Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetin walaalahay, soo dhawaada maalin kale khayr qabtay. Walaasha Saara Fahmin waxaan rajeynaya fiicantihiin. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah siiya, inta murugaysan Allah murugada haga dulqaada insha Allah. Soo dhawaada, waa maalin kale, qiso kale insha Allah. Qisadan waxay ku saabsan tahay, waxaa jiray reer saddex qof ka kooban, aabe iyo hooyo iyo ina yar. Reerkaas waxay ku nool wadanka Masar. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, reerkaas waxa iskaga nool reer aada u faraxsan bay ahaayeen. Run ahaantii nolol fiican bay ku noolaayeen, farxad leh, nolol iska normal. Odaygu shaqayntii, hooyaduna guri joog bay ahayd. Maalin maalmaha kamid a, hooyadii, aabihii iyo wiilkii yaraa ayaa suuqa tegay, casho ayay kasoo iibiyeen. Hooyadii cashadii soo diyaarinayso, miiska soo saarasa, ayaa hal mar soo joogtay dhacday. Kadibna markii ay dhacday, cusbitaalka loola cararay, koomay gashay, waxaa la geeyey cusbitaalka la geeyey. Adigu shaybaadhad markii laga qaaday hooyadii, waxaa laga helay xanuun kansarka. Halkiiba reerkii nolol adag ku galeen, tacab ku galeen. Yacni islaantii dhowr bilood bay dhakhtarkii jiiftay, xanuunkii uu kusii kordhay oo maxay ahayd, xanuunkii dhakhtar xanuunkaa ku taqasay baa la geeyay. Haddana xanuunkii wuu sii socda, dhakhaatiirta xanuunkii wuxuu marayaa jidhkii oo dhan buu ku fiday. Kadib waxaa dhacday, adigu beriya kadib markii ay sidii islaantiiska ahayd, hooyadii markay sidii ahayd, Ilaahay baa oofsaday, sidii bay ku dhimatay. Aabihii baa soo hadhay wiilkii yaraa, noloshii ku adkaatay. Aabihii wiilkiisiibuu iska korsaday oo adduunka Ilaahay ka siiyey, wiilkiisbuu korsaday. Waxaa dhacday odaygii markuu dhowr bilood, dhowr sano korinayay, wiilkii 5 jir meelaha joogay, ayaa waxaa dhacday inuu aabihii wuxuu damcay inuu guursado. Aduu gabadh buu raadiyey, gabadh waa kugu habboon tahay buu helay. Kadibna maxay hayday, markii uu gurigii keenay, odaygii ma joogay guriga, shaqadii buu bilaabay, shaquu bilaabay. Wiilkiina iyadii buu uga tego, wuxuu yiri wiilkii dawakaas ahay. Sidii buu shaqadii ku bilaabay. Wuu yimaada odaygu, waxaa wuu yimaada, wuu seexdaa, wuu shaqada u tagaa. Wiilkiisa marmar buu arkaa, wuxuu yihahdaa wiilkii mee? Wuu jooga, wuu fiican yahay. Markuu arko de waa ilmo yaroo maba hadlayo, de waxbaba odhanaya. Aabe markuu yihahdo wuu iska dhaafayaa. Ilmihii waxaa layidhi nolol adag bay gabadhii marisay, nolol adag bay marisay gabadhii. Kadib maxay ahayd, gabadhii waxay maalintii dambe, marka aabahu joogana weji bay kula dhaqantaa ilmaha yar, markuu uu keligii yahana weji bay kula dhaqantaa. Maalintii dambe gabadhii waxay tidhi, waxaan samaysanayaa xaflad xuska arooskayga baan samaysanayaa. Faamligii oo dhan bay isugu yeedha. Kadibna gabadhii khadaamada ahayd waxay ku tidhi, ilmahan intaad kaxayso balakoonada kusoo xidh, balakoonada guriga kusoo xidh, maxay ahayday, qolkayga balakoonadiisa kusoo xidh, furahana iisoo qaad, cuntadana halkaa ugey, halkaa ha joogo. Balakoonada waxa weeye yacni daaradda baraxa kusoo xidh ee guriga dabadiisa oo dhinaca kale guriga uu ku yaalo. Guri weyn buu habalay, dhinaca kale guriga kuleeyahay kusoo xidh, dadkuna hoolka iyo meesha cuntada loo dhigo ha yimaadaan, ilmaha yarna yaanu ii iman inta xafladu dhammaanaaso. Ilaa saqdi dhexe ilmihiira halkiibu ku xidhnaa. Kadibna odaygibaa shaqadii kasoo ruuxay. Markuu shaqadii kasoo ruuxay, wiilkayg meey? Wiilkii qolkuu hurdaa, wuu seexday, qolkiisuu hurdaa. Haddaba haddaad aaba single tahay, wiilkii markii lagu yidhi horta, aabihii markii lagu wiilkii meeye, uu yidhi wiilkii meeye, wiilkii qolku hurdaabaa. Wiilkii uu baarbaaray, mise de ma joogo. Gabadhiina way carartay, balakoonad bay furtay, wiilkii yara tabcaan bay soo qaado. Waxay tii, maxaad furtay qolka? Ma furin de, waa ilmo yar, miyuu hadlaya? Waxba garamayo, waana tabcaan, waana hurdaaya. Adigu ninkii gabadhii halkiibuu ku furay, halkiiba kula tageen carruurtii. Ilmihiisiina isagabaa sidii uu korsaday ilaa inta uu ka gaadhayay jaamacad, ilmihiisiibuu hayay. Markii dambe ilmihiisi weynaaday, uu isku filaadana, isna danihiisu maamushay. Saa darteed sheekada waxaa kaa qusay, haddaad aabe single tahay ama hooyo single tahay, waxa weeyaan haddaad ile maxay ahayday furinkii maadaa uu bato, dadka hadda ay si xad dhaaf isu furaayaan oo dadkii furinkii batay. Ninka ku guursada, haddaad hooyo single tahay, caruur haysatid, ha ku aamini caruurtaada. Haddii aad aabe single tahayna, gabadha aad guursatid ama aad gabadha aad kala tagtaan oo aad gabadh guursatid oo maxay ahayday aad caruurtaada haysatid, caruurtaada ha ku aaminin, waayo ma garanaysid se ula dhaqmaysid. Waxaa laga yaabaa inay laba weji kuula dhaqmayso, adigana weji, caruurtana weji. Waayo gabadha xumi ama ninka xumi Ma soo saaraayo gabadha horteeda wejigiisa. Gabadha xumee caruurta xumeynaysaana ma soo saaraaso wejigeeda dhabtaa. Markaad joogtid waxaa iska dhigaysaa qof wanaagsan, laakiin markaad ka tagtid say doonta ula dhaqmaysaa. Ninkuna waa sidaas oo kale. Sidaa darteed caruurtaada mar raba ha ula dhaqmin, haku aaminin. Adigu maxay ahayday maamulo haddaad qabaso, haddaad guursanayso, haddii kaleba dee adag ku taala, laakiin ilmaha yare Ilaahay uu ku siiyey ee uu mas-uuliyadda kaaga dhigay, mas-uulka kaaga dhigay ama mas-uuliyaddeeda uu ku saaray, waa inaanad ku aaminin ninka aada guursatid iyo gabadha aada guursatid toona aanad ku aaminin. Ilmahaaga aad adigu gaar u korsatid oo maxay iyada xanaanaynaysa, xitaa adaan xumeyneynin oo aan odhanaynba maxay ahayd maxaad san ugu dhashay. Ilmahaaga waa inaad wareysatid oo aad ku taada maxaa lagu sameeyey, maxaad u baahan tahay, maxaad ile kaalintii hooyada. Carruurta markay hooyada haystaan iyo mar kale waa kala dhaqan. Marka hooyada haystaan ilmuhu wuu firfircoon yahay, waayo wuxuu ogyahay inaan hooyadii u joogtaan cidina la hadlayn. Laakiin markuu bilaa hooyada yahay, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmahan maxay firfircoonayn oo maxay indhaha hoos u rogaa, waayo ma haysto cid garab waa ma haysto, cid uu wuxu sheego ma haysto. Saa darteed adigu waa inaad u noqotid, yacni aada u noqotid booskii hooyada iyo booskii aabaha labadaba aada u buuxisid. Haddaad aaba tahayna booskii hooyada iyo booskii aabahaba aada u buuxisid oo aanad ku hadlaynin gabadha aada guursatay ama ninka aada guursatay. Aad baan idin salaamaya, ayaa caafimaad baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Like-ta iyo share-ta, subscribe-ta iga ilaawina insha Allah. Waa xaggiina khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.